Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa magaalada Hargeysa ee dalkeena ku geeriyooday, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed ee aadka loo jecel yahay fankooda iyo suugaantooda. Waxaa geeridiisa ay taabatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Abwaanka ayaa u geeriyooday, Allah u naxariistay, xanuun uu yaamihii dambe dhuliyaal la ahaa. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa si isku mid ah uga tacsiyeysay geerida Allah u naxariistay abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi. Hibo Maxamed Hibo Nuura oo ka mid ahay dadkii la soo shaqeeyey ayaa bal waxaan weydiinayaa abwaanka iyo taariikhdiisa iyo dabcan shaqooyinka ay soo wada qabteen.
Cabdixakiim, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Abwaan Hadraawi wuxuu ahaa ragga 10-ka ah ee Soomaalida uu ka mid ahaa ay u cimaamadeen, ay weliba xagga sare kaga jiray, ay darajada weyn siiyeen. Inkastoo abwaanadu badnaayeen, 10 bay odhan jireen weligayo, 10-kaasaa aada u cimaamadnay. Marka waxaan leeyahay kullu nafsun daa'iqatulmowt. Marka waxaan leeyahay haddii mowdku cid seegayo, sayidkeenni Maxamed baan ka socdeenoo saakadan ruux ladnaabaa saxasho sabab looga dhigaya. Ilaahu jannada fardoosa al aclaa ka waraabiya Hadraawi. Hadraawi wuxuu ahaa, haddaad i weydiisay, qof akhlaaq wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo dadnimo badan oo soomaalinimo badan oo dadka jecel, oo haddii Ilaahay yidhaahdo anigu waxyaalahan ku xasuusto ruwaayaddii saddexaad een dhigo isagaa lahaa. Waxa la odhan jiray Boorama Hadimo Ha Qodin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doonteena mooye. Ruwaayaddaas waxaan aan ka ahayn xidiga koowaad iyo xidiga labaad, aniga iyo Axmed Mooge. Ruwaayadda laxanadeedoo dhanna Bashiir Xaddi baa sameeyey. Wuu badnaa dadkii ku jiray, hadda wakhtigaa inaga dhacaya haddaan ruwaayaddan dadkeedii tiriyo, laakiin labadii xidig aniyo Axmed Moogaan ahayn. Laxanadan waxa sameeyey Bashiir Xaddi. Ruwaayad weyn oo aada loo jeclaada bay ahayd, waanu meel walba geynay. Sidaasaan waxaan ku bartay akhlaaqdiisa. Dee markaa anigoo aad gabadh yaroo ana ruwaayadda xidig baan ka ahaa, wuxuu odhan jiray sidaa looma hadlo, sidaa yeel, sidaasaa. Aduu isaga iyo kuwii kale badnaayeen, annaga macallimiinta noo ahaaba wayna soo tababareen. Aad bay u mahadsan yihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla cimri dheero cibaadada Ilaahay ha siiyo. Hadraawi ninkaasuu ahaa.
Waa gartay. Markii loo fiirsho shaqadii aad soo wada qabateen iyo riwaayadda markii laga soo tago, heese uu leeyahay ma qaada adugu?
Haa, heese uu leeyahay way badnaayeen. Mid waxaa la yidhaahdaa Ruux Loo Duceeyaa. Markaa ina fudud baan matelayay. Ruux loo duceeyaa waanadu damqaysaa, danla-aanta dhaaxaa laygala dardaarmoo lalahaa digtoonow, waa laygu daalo, dabac layga waa degal laga hayaamaa laygaga dareero, noloshaanu dudayaa taan diiday weeye. Ruwaadda waxay ku jirtay heesaas ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahayd hees la yidhaahdo Bilanay Walaal, aniga iyo ninka la odhan jiray, Allah u naxariistee, Axmed Rabsha. Bilanay walaal miimaatoo ma og tahay badweyn, sidaas aan leeyahay, naf balaysanoo boholyow qabaa, buur iyo jar dheer waa u babac dhigaa. Taasina hees bay ahayd. Waxaa kaloo hees ahayd muxuu ahaaye Labiyahow Magoole oo ka cabaya maaxda xididkiisa maala, mawlaha Ilaah baa kaa maydhay guudkoo kaa dhigay mulaaxdoo meeshaad ku taalliyo muuqaagu siduu yahaa maankaygu deeqoo, muddo aan yarayn baad ii muuqanayso, ishu kugu maqnaydoon kuma jeeranaya ubixiyo mankaagiyo soo daadi midhahoo naxariistahayimeyn. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Nin hadalla waaweyn buu ahaa, abwaan la jecel yahay buu ahaa, ehelu khayr buu ahaa markuu noolaa, wanaag sheeg buu ahaa, raxmad maydhan buu ahaa, saaxiibadiisuu jeclaa, eheliyadiisuu jeclaa. Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, jannatalfardowsa aclana Allah ku casumo.
Ilaahay ha u naxariisto abwaanka Hiboy. Waa dareemi karaa qof aad soo wada shaqayseen oo wanaagsan oo wala qaali ah oo qof wanaagsan ahaa, oo macallinku ahaa.
annaga dhanna tababari jiray, Khadre iyo kuwa ugu jeclaa baan ku jiray, inkastoo hablo badanoo kalena jireen. Allah u naxariista labadoodaba, waxba uma dhexdhexaynin.
Saamayn intee la eg buu ku dhex lahaa, maxaan ku dhahaa,
kooxda dhexdeeda? Wuxuu ahaa shakhsiyaadka laga haybadaysto, waxay sheegaanna loo wada rixiyo, waxay gooyaanna aan laga daba hadal.
Yaa isaga ku xigay oo markaas kooxdiina micnaha?
Way badnaayeen 10-ka in abwaane.
La cimaamadayaan sheegayay waxaa ka mid ahaa oo aabba u ahaa Xuseen Ow Faarax, waxaa ku xigay Cali Sugulle, waxaa ku xigay Xasan Sheekh Muumin, waxaa ku xigay isaga, waxaa ku xigay Axmed Saleebaan Bide, waxaa ku xigay Siciid Saalax Axmed, waxaa ku xigay Sungub, waxaa ku xigay Kaariye, waxaa ku xigay Xasan Geni, waxaa ku xigay Cabdiqays. 10kii ugu sarreeyey loo cimaamaday 10kaasay ahaayeen.
Adiga goormaa isugu horeysa asbaratay?
Aniga ruwaadaydii saddexaad baaba yaan la dhigay. Waxaan dhigay Shabeel Naagood, waxaan dhigay Xasdhagaduub, tiisaa ku xigtay. Yacni noloshayda fankayga bilowgiisiiba raggii ka qayb qaatay buu ku jiray.
Qof nooceeyu ahaa markuu bulshada ku dhex jiro?
Wallaahi waxaa maanta Minneapolis baynu joognaay loogu wada ooyayo, ka arkay iyo kaan arag way isu gudbiyeen. Mid baa la sheekaystay, midna lama sheekaysan. Laakiin bulshada Soomaalidu caado waxay u leedahay qofka inta wanaagsan wanaagga ka sheegta, inta kale inayna sii qaadato oy wanaaggaas uun ku qoraan. Markaa qofta wanaag lagu qoray buu ahaa xaqiiqatan.
Waa gartay. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto abwaan Maxamed Warsame Hadraawi oo ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed, isla markaasna laga dareemay geeridiisa meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay. Dabcan Hiba, intaanu la sheekaysanayna ama aanu wax ka weydiinaynay, waxaanu ka dareemaynay sida ay u dareemaysa ama ay u taabatay geeridiisa Allah u naxariista Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ahaa, aan idhaahdee, udub dhexaadka fanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo ummadda Soomaaliyeed. Hibay, maxaad ku daraysaa intaas?
Intaasaan ku soo koobayaa. Dee ummadda Soomaalida oo dhan baaba u ducaysay. Ee diinteennu waxay sheegtay qofka afar qof oo bini'aadmi oo islaami isaga markhaati furaan waa helo khayr. Isagana 20-ka milyanaan nahayba way iskaga markhaati furaan.
Waxaan dib idinkugu celinayaa stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya.